Salaam, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta iyo muuqaal kale cusub ayaa idiin wada. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Waa macmacaan caruurta aaday uga helayaan, waa casariyo qurux badan, xataa martidaada aad ku casuumi kartid. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Waxa weeye cinnamon roll ama rooti qorfe aad iyo aad u jilcan, si yaroo simple ahna loo sameeyey, caana laga sameeyey. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Hadda waa kaasaahay, markaasoo dhameyn sidaasuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muuqaalka haddii aad aragtaan, like ayaan lala dhaafin, noo share gareeya, waad mahadsantihiin. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka. Meeshan waxaan ku haystaa gasac caana booro. Caana boorahan ayaa isticmaalinaa maanta. 3 qaado oo babuuxdo oo caana booro ah ayaa inta kusoo shubayaa, way babuuxaan. Okay, wuxuu u dhigmaan ilaa 4 qaadi bar. Caanaha caadi waa isticmaali kartaa, balse haddii ku yaalaan kuwan waa kasii fiican yihiin. Sawa, marka inta waxaa soo dhigtay baashaas, waxaa soo saaray baaquli. Baaquliga weynka ayaa soo saaray. Kabacdi waxaa kusoo gedinayaa waxyaabihi isku dardari lahayn ka koo tahay leebito ama qamiiriso ama faxiso oo halqaate ah. Sidoo kale caanihii ayaa kusoo gediyey, sokor ayaan kusoo cabiray oo 2 qaadi bar ah, waa kasa. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa wax yaro cusbo ah, qaado afkeeda hore buuxa camal. Waxaa kaleon kusoo darsanayaa biyo. Biyaha meesha igu qiyaasan waa 2 koob oo buuxo. Okay, biyaha waxaa waaye tartiib tartiiba ugu qasaysaa. 1 kiilo oo rooti qorfa ayaan sameyn rabaa insha Allah. Marka ila socdaa idin leeyahay. Marka koowaad sidaas isku dhexgelinaysaa, waqtiyaa siinaysaa. Kabacdi waxaa kusoo daray waa butter ama buuro aan soo dhalaaliyey. Haddaa rabtid midka Blue Bandka isticmaali kartaa. Kadib haddana waa isku qasaayaa. Meesha geeska waxaa yaala laba xabo ukun ah. Ukunta qofkii raba wuu iska diin karaa, qasab ma ahan, balse ani waan ku darsanayaa. Waan jeclaa inaan ku daro burka mar walbo. Marka wakaasaa, haddana waa isku qasaysaa. Kadib waxaa waaye bur ayaa meesha yaalo oo qiyaastiisa ah 1 kiilo. 1 kiilo ayaan rabaa inaan diyaariyo. Waa kaasaa, waa kusoo gediyey. Qiyaasta biyaha marka meeqa waaye? Waa 2 koob. Okay, 2 koob oo biyo qandac waaye, warm water. Okay, koodi hore qaadada isku dhexgelinaysaa si fiican. Markay isku qabsadaan ayaa gacantaadoo nadiif ah la galaysaa. Waxaad siinaysaa 5 daqiiqo kaamil ah oo xashitaan ah. Haddii aa haysatay mashiinta lagu xashana kaba sii fiican. Okay, waayahay, hadda waa ujeediin, waa soo xashayaa insha Allahu, wayna isku soo laabanaynaa. Siduu kusoo baxay waad arki doontaan. Saliid ama subag yar ayaan kusoo xashi doonaa. Burkuu iga yara jilcay, intii ii hartay ayaan kusoo gadiyey. Kulli waxaa waaye waa kusoo xashaya. Okay, waa kana, waa soo laabtay, si fiican baa u xashinay hadda, wuuna jilcan yahay saa ujeediinbo. Bac ayaa meesha kusoo diyaariyey. Bacdaas ayaan rabaa inaan dhab ku siiyo inta uu iga soo qamiiraayo. Okay, waa kaasaa, bacdiyaan dhab kusoo siiyey. Kadib weelaan ama daboolaan dhab kusoo siinayaa, geesaan iska dhigayaa. Waxaan ka maqnaanayaa 35 daqiiqo kaamil ah. Okay, intaas waxyaabihii kala sii diyaarsanaynaa. Bacdeen meesha waxaa soo dhigtay baashan, waxaa soo saaray baaquli. Kadib waxaa waaye cinnamon roll maadaama uu yahay ama roodhi qorfe, qorfaha muhiim waa inaad kusoo dartid. Okay, qorfaha idin tusaayey. Sokorta qiyaasteeda waa okay, balse haddii iisoo harto okay waaye. Sokorta brownka ayaa inta kusoo shubay oo u dhigmata koob halfkiisa. Waxaan kusoo darayaa cinnamon ama qorfe shiidan oo ilaa 3 qaado u dhigmo. Waa kaasa, saa ujeediinbo. Haddii ay haysanin qorfaha shiidan, waa shiidanaysaa. Okay, diyaar. Muhiim waaye maadaama uu qorfaha loogu talagalay rootigan, aaduuna u macaan yahay, uu ka duwan yahay rootiyaasha kale. Okay, macmacaan camala u cuni kartaa, moogi casho ahaan maaha, ma garatay? Waa kaasa baayo ee geesa iska dhigay. Haddana wax yaroo kareema sameysanayaa, qashta waaye tan ama cream, milk cream. Waxaa inta kusoo gedinayo waa kaasa, intaasaa kusoo gediyey gasac yar. Kadib waxaa kusoo darsanayaa sokor. Kadib wax yaroo subag ah ama buuro aan soo dhalaaliyey ayaan kusoo daraya oo u dhigmo qaado buuxdo. Okay, waa kaasaa.
Qiyaasteeda waa okay, qaado buuxda camal oo butter ah ayaan kusoo daray. Kadib waa isku qasayaa. Mashiin iyo wax ma usoo qaadanaya ani alaabtan, gacanteeda le waxaa waaye ku qasaya, ma garateen? Waa kaasaa, qasoo xooganba uma baahna alaabtan. Waa alaabtii korka looga daadin lahaa hadhow markuu soo karo ama markuu uu diyaar noqdo. Hadda waa diyaarsanaynay un, wax diyaar nooma ahan. Alaabta saasaa u qasay. Kadib waxaa waaye asxaabe, insha Allah xagga iyo waxaan u laabanaynaa burkii ayaan eegaynaa inuu noo soo qamiiray. Hadduu soo qamiiray waa diyaarsanaynaa insha Allahu. Saas ogaada, waa kaasa alaabtina sidaa bay diyaar ku tahay. Okay, burkii aa u laabtay, waxaa arkay inuu qamiiray. 35 daqiiqa ayaan ka maqnaa. Bacdeen diyaar waaye hadda, waa ujeedaan. Haddaan sii sugan wuu kasii daraa, ma garatay? Wuu buuxsamaa baaquligan, balse ma sii sugaayay, khamiirkiisa waa enough, diyaar waaye. Markaan waxaan kasoo dhigayaa insha Allahu laba gabal. Meesha waxaa soo saartay bacdaana ujeedaan oo cad, waa tii lagu fidinaya burka. Laba gabalaa kasoo dhigayaa. Kadib waxaa waaye sidaasa ku diyaarinaya. Sidaa ujeedaanba waa kaasaa, laba kuusaan kasoo dhigay. Bacdeen bacaan sii saartay, waxyar wadan iisoo qamiiray. Hadda waa fidinayaa. Qasab maaha inaa mar labaad qamiiriso, okay? Just intaa waxaa habaysanaysid le kasoo diyaarsanaysid le waa intaas le waaye. Hadda waa kana, bismillah, xabadii koowaad waaye. Waa fidinayaa, si fiicana u fidinaya, waa weyneynaya, ma garatay? Maadaama wax dhexda laga marmarinayo, si waa weyneyneysaa inuu yani kuus, yani fidis fiicanaa la rabaa, okay? Lama rabo inuu geesaha kasoo kukuusto, asaga dhan sisi noqdo. Hadhow markaa jarjaraysto qurux kuugu soo baxo. Waa inaa xeeday isla sintaa, buryaraa hoos kaga daadinaysaa. Kadib waa kaasaa, saa ujeediin hadda sidaasaa ku wadaya insha Allah, ila socda. Butterkii aan soo dhalaaliyay ayaa haddana kusoo gedinayaa. Kuma badinaya, just wax yar leh. Si fiican gees ilaa gees waa marinaysaa butterka. Kadib waxaa waaye alaabtii diyaarsaneed waaye, waa qorfihii iyo sokortii oo isku soo dareynay. Intaas haddana ku daadinay gees ilaa gees, meel dhan kama banaaninaysid, waa ku gedinaysaa, okay? Waana ku fidfidinay. Ka bacdi waxaa waaye saxankii soo diyaarsaday, saxankii foornada kula gelin lahaa. Sidoo kale foornadaa soo shitay asxaabey. Foornada intaan jarjaraya waxaan aan sameynaa waa ii diyaar, way ii kululaanaysaa. Markaasi dhaqso kuu dubay, ma garata, khatarna kaaga dhigaysaa. Laakiin markaa galis kadib haddaa ku korshidid, waxaaga dhan waxay noqonayaan maku karaayaan, ma garateen? Marka waa kaasaa, sidaasaana hadda aan sameeyey. Samee gabarey. Cinnamonka haddaa rabtid inuu kaa qalqaloocanin, waa jarjaray asoo fidsana, saas u jarjaraysaa. Shapekan quruxda badan ayuu kugu soo baxayaa. Waa isku wada mid markaa dun ku jartid iyo markaasaan sameysid, maasha Allah. Marka waa kaasa, asaga dhan sidaa baan ku wadaya, maasha Allah, quruxda badan. Saxankii ayaan sasaarayaa, saxankii aan saliid soo mariyey, sidaasaan iyaga dhan kusoo baangeynaya insha Allahu. Ee ila socda haddee. Waa kana, saddexdaasaan diyaariyey hadda, asaga dhanna saasaa ku wadaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabteeda, alaabtii waa kana, wax korka laga marinayo malahan. Just waxaa siinaysaa 5 more minute, wax yar intuu kaaga qamiirayo. Kabacdi waxaa waaye foornada ayaan horey kasii gelinaynaa, waqti badan mahayno. Waxayna ku jireysaa 25 daqiiqo, ha ka badinin. 180, 25 daqiiqo, kor iyo hoos ayaa u shideysaa. Kadib sida uu kusoo baxo waan isla eegi doonaa insha Allah. Waa kaa, wow, maasha Allah tabaaraka raxmaan. 25 daqiiqo keliyata ayaan siiyey, sidaas ayuuna kusoo baxay quruxda badan. Lagama sheekeyn karo, indhihiina macalin idin ah. Yaa qurux, caraf, dhadhan macaan, anigoo sharaxina dareemaya, jileecna weeye. Marka hadda waxaa waaye wax yarkii aan soo diyaarinay ayaa korka ugu soo dadaadinayna, oo kamid yahay caanaha macaan loo yaqaan condensed milk. Condensed milk muhiim waay, ma garateen? Walaalo waaye caanahan macaan iyo rootigan way isku soo baxayaan, sokoray leeyihiin. Caanaha macaan maraa idiin soo geliyey, marka saas darteeda ayaan maxayday maanta idin tusin sida loo sameeyaa ka wadaa, okay?
Caanaha waa kusoo yareeyey, waxaa meesha iigu diyaarsan wax kale, saas darteeda inaa caanaha iska dhameeyey ma rabin, ma garateen? Kareemkii aan diyaarinaya waa alaabtan, waa kareemkii qishtada, sokorta iyo maxay ahayd ee bararka isku jiray aan ka sameyneynay. Hadda waa kaasaa. Hadda asagana maxaa kaa galay aan kusoo daadinayaa gees to gees. Kadib waxyar oo maxay ahayd qorfe iyo sokor aan isku soo daray iyo waxyar oo kareem korkaasaas uga soo sharaxaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, lagama sheekeyn karo alaabtan. Gabaray, u sameysa caruurtaada, iskoolaadkii way xiran yihiin, nafsadaada, martidaada, waxay diidays malama garati, familka dhan alaabtan casariya hadaa uga dhigto, waxaan ku dhahay waa lagu duceynaa. Sidoo kale mar walba ma fiicno inaa alaabtan la sameysto, marmar le, ma garate? Mar walbo hadaa cunto alaabtan waxaa waa ku naaxaysaa, number one. Number two waxaa waaye is not healthy mar walba inaa wax sokor ku badanta aa cuntid, okay? Adigoo wiigii hal mar hadaa cuntid, okay, waa loo baahan yahay, ma garate? Macmacaanka naftaa u baahan, u sameey nafsadaada, caruurtaada, xaajigaaga, familiga ku casuum, qof walba, ma garatay? Waa kaasahay alaabtan gaxbaa u sameysanaysaa, hal xaba kugu filan. Carafta lagama sheekin karo, dhadhanka waa heer sare, jileecna waaye, maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay hablaha quruxda badan. Waa kaasaahe muuqaaladana waxaa waaye like-ta lii saaro walaalahayga, dadaalkayga ma yaro, adinka waxaa idinma jeedo, TikToka u guurteen yaa anna waxaa waa meeshaana keligay ku noqday. Insha Allah isku day inaad muuqaalada haddii aa aragtaanba like-ta igala dhaafin, maxaa yeelay like-ta ii saartid asxaab badanay gaarsiineysaa. Isku day inaad like-ta igala dhaafin insha Allah. Waadna mahadsantihiin sidaad mar walba noo dhiirigelisaan. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Soo tijaabiya idin leey cinnamonkan quruxda badan, aad iyo aadka u macjileec waan ku dhahay yaa indhihiina macalin in wixii indhaha deeqo ayaa uurkana deeq maa la dhihi jiray. Waa kaasaahe, maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadh walba oo maqlaysa codkayganay, hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo haysliidin. Sida aad isu aragtid ayuunbuu dadkuna kuu arkayaa. Gabadh yahay, cilmiga maadiga ah ee aad baratay ka diiniga ah ku ladho, si cilmigaagu isu dheelitiro isuna dhammaystiro, caqligaagu kuugu filnaado, habufakarkaagu u cudoonaado, hadalkaagu uu micno u yeesho, dabar dembiyada kaa xadeeya aad u hesho, akhlaaqdaaduna ay u dhammaystiranto. Gabadh yahay, xuquuqda diinta ku siisay tira ku hayso ka hor inta aadan ku doodin in bulshada inta kale xuquuq kaala maqan tahay. Gabadh yahay, naftaada danayn gaarah iyo mid guud labadaba siiso ka hor inta aadan nafo kale ka raadin daryeel, jacayl iyo danayn inay ku siiyaan intaba. Xasuusane ma.